Dugsigu waa lama huraan. Hoygii weeyaan cilmiga. Hubkii weeyaan jahliga.
Munaasabaddan lagu daafurayay sana dugsiyeedka cusub 2018-2019, islamarkaana abaalmarino lagu siidaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco. Munaasabaddan ayaa lagu qabtay barxadda hore dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo weliba marti sharaf tiro badnaa. Munaasabaddan ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco, Caydarus Xaaji Cabaydh, ayaa tilmaamay tayada waxbarasho ee dugsiga. Sidoo kalena waalidiinta wuxuu ugu baaqay inay la socdaan waxbarashada ardayda.
Wakhti wakhtiyada ka mid ah nin ayaa wuxuu furtay dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu ku qoray: qof kasta waxaan siinayaa $100 haddii aan daweyn kari waayo. Qof kasta wuxuu damcay in dhakhtarku daweyn kari waayo uu lacag kale sii qaato ayuu qof kasta damcay. Xataa dad aan xanuunsanayn ayaa kaar jartay oo kayuu galay, laakiin kaarka waa $100 la soco. Kaarka lagu gelaya waa $100. Haddii laakiin qofka xanuunkiisa la daweyn kari waayo, 100 kale uu qaadanaya iyo kiisii labadaasu qaadanaya. Dhakhtarkii muddo ka bacdi nin baa qurbaha ka yimi, dabeedna wuxuu yidhi: dhakhtarkan dadka ka lacagaystay ayaan doonayaa inaan fashiliyo. Ninkii markuu yimi wuxuu yidhi: doctore, waxa iga tegey dhadhankiiba iga tegey, marka waxaan doonayaa, doctor, inaad dhadhanka ii soo celiso. Wuxuu yidhi: sariirta 22aad ii jiifi caashay. Ninkii markuu jiifsaday wuxuu doctoorka yidhi: waxaad ii soo qaadaa caagadda 18aad. Caagaddii baa la soo qaaday, basbaas baa ku jira, afkaa loogu shubay. Ninkii dareer baa ka yimi. Igadaa, doctor, buu yidhi. Wuxuu dhadhankaagu waa fiican yahay mar haddaad dareemaysoba kulaylka. Ninkii wuxuu yidhi: $100-kii ka quusan maayo, doctoorkii mar kale aan ku laabanaya. Sidii si la midu soo laabtay, wuxuu yidhi: doctore, xusuustii ayaa iga luntay. Waxaa la yidhi: waxaad jiifsaa sariirta 16aad. Markii sariirtii la jiifin, waxaa la yidhi: waxaad u soo qaadaa caagadda 18aad. 18aad maxaa ku jiray? Basbaaskii. Wuxuu doctor: igadaa tasaatii basbaaskii, waxbaad xasuusan tahay, buu yidhi. Waa caadi, waa maasha Allah haddaad mar xasuusan tahay. Waxaan ka wadaa dadka wuxuu ku waday cilmi kuma wadin ee psychology ayuu ku waday. Waxaan ugala jeedaa adiga ubadkaaga ama Lama Huraan ahaato ama iskuulaha kale ahaato, yaan psychology wax lagu barin. Insha Allah bismillah, laba arday baa ugu dhibco sareeyey. Ardaydu jaayisadahana waa qaadanayaan. Ardaydii nala joogta waa ardaydii akhlaaqda gashay ama edaabta iyo ardaydii galay 1 iyo 2 iyo 3-ga.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray maamulaha ku-xigeenka dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco, macallimiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliin ka socday wasaaradda waxbarashada, waxayna dhiirigeliyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga Lama Huraan.
Baraarujin lahaa waalidka anigu in ay mar walba ka warhayaan ubadka oo nagala warhayaan oo ay ku ilaaliyaan wixii loo soo dhigay, casharadii iyo wixii uu ardayga loo soo dhigay ardaygu siduu ku yahay eegaan.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ubadkeenna keenno iskuulka. Waa lama huraan. Anigu huriba maayo, shan carruur ay dhigta. Maanta waxaanu diyaarunahay inaanu jaa'isadaha qaar qaadanno. Sidaasoo kale macallimiintana waxaan leeyahay, sanadkan sanadka xiga waxaa u diyaargaroodaan dhammaan ardaydu inay jaa'isada wada qaadato.
Weliba ardayda kaalimaha gashay waalidiintooda waxaan kusii boorinayaa inaanay isdhigan oo aanay sodhan ardaygaagii maanta ama inankaagii ama inantaadii kaalin bay ku gashay ee ay ka sii badiso.
Iskuulkanna waxaan u rajaynayaa Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, kuwa carruurta u keenayna Ilaahay khayr ha siiyo. Mabruug alif mar, dalka iyo diinta iyo dalkana iyo dadkana Ilaahay haynoo barakeeyo.
Saamigii naftayday, soke iyo xigaaley, salaankii i qaaday, suuban hooyadaydu, in samaan lagu falo, saban tegay rasuulkaa, saddex goor ku celceliyo, safka Eebbe caabuda, sabab lagu janneeyay, fardowsiya sareedada, saadaasha ay filin.
Burcay guulaysi badan, maxaad nacab guuto wadaa, geerida u horseedayo, godkaad madaxa u dhigto, muxuu godolkii kastaa guluu soo hayn jirto, maxaad gobonnimo iyo sharaf lahay, muxuu gobolkii kastaa Burcay kaa gaabsan jiray, calankaa guudkeena saaran.
Guntiga adigaa u aaso, adaa gooni isutaagga gayga Somaliland Burcay gacan way ka geysatay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga Lama Huraan ee magaalada Burco la guddoonsiiyey abaalmarino iyo lacago kala duwana oo lagu dhiirigelinaya ardayda kaalmaha hore ka galay dugsigaasi. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.